Maanta sharafay ii tahay inaa idinkala qayb galo xafladda xusidda Nursing Day, oo runtii ah maalin aad ku xasuusanaysaan shaqooyinkii wanaagsanaa ee isbitaallada aad ka sameynayseen. Nursingka waxaa la yidhaahdaa waa udubdhaxaad, sida hadda maanta o dhan laga sheekeynaya. Waa dadka ugu muhiimsan shaqada isbitaal markii la joogo laga shaqeeyo. Runtii jaamacadda iyo kuliyadda waxay dadaal iyo waqti dheer baa inta badan gelisay sidii ay meeshaan ugu soo bixi lahayn dadkii Soomaaliya, bukaanada Soomaaliyeed iyo dadka xanuunsan si guudba daaweyn lahaa. Sanadkan oraahda waxay tahay, maxaa la yidhaahdaa, in mustaqbalka la wanaajiyo. Mustaqbal in la wanaajiyana waxaa waaye in kalkaaliyaal wanaagsan lasoo saaro oo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo kulli ka dhisan. Saad la socotiin, markii qof bukaana xanuunsan yahay, waxaa waaye waxaa ka lunta dabeecaddii, waxyaabahaas oo dhan aa ka lunta. Qofka keliya u dulqaadan karane waa gabdhaha waay, waana sababtaan dhihi lahaa gabdhaha way ku badan yihiin inay noqdaan kalkaaliyaal. Waxaa jirto mar walba oraah ay inta badan dadka isweydiiyaan: yaa u muhiimsan dhaqaatiirta? Maanta annagana waa isku daraynaa, Professor Bidayna waa ila joogaa. Isbitaal markii la joogo, yaa u muhiimsan, dhakhtar iyo kalkaaliye? Waxaa la ogaadaa haddii 100 dhakhtar laisku keeno isbitaal, uusan hal kalkaaliye joogin, inaysan shaqo soconayn. Laakiin haddii hal dhakhtar iyo 100 kalkaaliye joogaan, isbitaalkaas shaqo fiican uu qabanaya. Taa marka macnaheeda maxay tahay? Taa marka macnaheeda waxay tahay shaqada ugu badan ee bukaanadaas masaakiinta ah loo qabto waxaa qabta kalkaaliyaal. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa mustaqbal aad iyo aad wanaagsan, inaad noqotaan kalkaaliyaal beri ummadda Soomaaliyeed iyo dadkao dhan wax u qabta. Anoo guddoomiyaha hortiisa ka hadlaayo, waxaan rabaa inaan guddoomiyaha u dhiibo hal hadal oo ah in laga shaqeeyo kalkaaliyaasha aaday ugu dulman yihiin. Waxaan ka hadlaa kalkaaliyaasha Soomaalida. Maraykanka oo kale iyo Yurub waxaa nala jooga Professor Jelani. Waa maalin dhaweyd waxaan maqlayay in mushaaraadkooda uu ka agdhow yahay amaba meelaha qaarkood uu la sameeyahay dhaqaatiirta, laakiin Soomaaliya aaday ugu dulman yihiin kalkaaliyaasha. Qiyaas bal gabar oo kalkaaliya ah, 4 sano jaamacad soo dhiganaysay, mushaarka ay qaadanaysana aada u liito, shaqadana laga badi la yidhi lixda habeen, lix usbuuci waa 7 habeen, 6 habeen kamida shaqey, ee haddana 16 hour shaqaynaysa, ee laga yaabay xataa mararka qaarkood inay shaqadeeda ku dulman tahay. Marka insha Allah waxaan rabaa equal payment ama equal raise ama fair payment in laga shaqeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.